Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan haddii Alla yidhaahdo qisadeenii aan bartan kaga jirnay ilaa qaybteeda saddexaad inaan soo gudbino. Waxaana u malaynayaa inay gabagaba tahay. Shalay arrimo jira awgood dad badan oo commentiga ku qoraya baan arkayay, naga daaya qisooyinka kale oo maaragtay. Aad baa u mahadsantihiin. Waayahay, teenaynu kusii soconaynaa. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo loo keenay Allaha u raxmadee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kadibna uu qoladii yiri hala iigu yeero madaxda ahayd, waxay tiri gabadhu waa garanayay. Iyadiina isla markiiba uu yiri meel ka fiican baad aadaysa. Muddo kadibna gabadhii loo keenay fiise iyo adduunyo saa isugu jira Maraykan. Gabadhii waa baxday, maasha Allah, qof weyn oo weliba waxbarashada weynaan kusoo gashay oo caqli leh oo garashadeedu taam tahay oo gabar dhalinyaro ah oo firfircoon. Gabadhii waa baxday, Maraykan bay ka degtay. Waxay noqotay ardayad bay noqotay. Muddo 4 sano ah bay gabadhii waxbarasho ku jirtay. Adiga markii hore 2 sano oo meelah iyo 4 sano oo dambe oo xiriir ah. Gabadhii muddo 6 sano ah oo xiriir ah bay waxbarasho ku jirtay. Markay 6dii sano dhammaysatay, iyadu markaa hooyadeedna kama warhayso, dadkeediina kama warhayso, soonihii iyo adeeradeed iyo cidna kama warhayso. Iyadu markii hore oo ay ka imaanaysay Muqdishoba waxay ka warhaysay waa habaryarteed iyo intay dhashay iyo ehelkii kale. Jawgii baa iska xumaaday Soomaaliya, caalad iyo balaayadii iyo wax adigu badbatay oo uun dowladdii baa liqliqanaysa. Marka gabadhii waxay damcday inay iyadoo marka rabta inay soo noqoto oo aan weli iman baa ciribta laysku dhuftay oo waxa dhacay burburkii weynaa ee Soomaaliya ka dhacay. Gabadhii dan iyo duruuftu markaa muddo 7 sano ku siman bay ka maqan tahay dalka. Waxbarashay ku jirtaa, guur iyo afaarihii iyo filinka midna ma gelin. Burburkii baa dhacay, burburkii ayaa dhacay. Markuu burburkii dhacay oo ummaddii lagu kala cararay oo dagaal badan iyo adduunyo iyo wax lasoo sheegayo oo xaalad dadku waa kala cararay. Waa ka warqabtaanoo qolo kastaba Soomaaliya meeshay iyadu markaas jifidu ku badnayd baa dabada nin walba la galay. Nin walba meeshaasuu aaday oo tegey. Kii Gabiley iyo Boorama deganaa Boorama Gabiley buu aaday. Kii Boosaaso iyo Banaadir Boosaaso deganaa Boosaaso aaday. Waayahay, dadkii Soomaalidii waa soo qaxeen, waa soo gurmeen, waa la yimi, dalkii baa lasoo galay.
Gabadha waxay noqotay qof aqoon-yahanada dalka ka shaqaysata. Khalaas, jawigii hore iyo awal qoftu waxay rabtay inay inta wax barato waxbarashadeeda dib ugula noqoto dalkii, laakiin dalkii waa kan dee nin walba magaaladuu deganaa dib ugu noqday. Kadibna qaxootiyaa la galay oo dadkii uun waa soo gurmayaan. Reer baa la keenay Soomaaliya, reer kalaa la keenay Soomaaliya, reer gabadhii iyaduna waxay noqotay qof aqoon baratay oo waxbarashadeedii horay isaga sii wadatay bay noqotay oo aan istaagin. Soomaali badan baa soo gashay, Soomaalidii badnayd bay dee is arkeen qof dhaqankeeda ku adag oo baadiye kusoo gaartay 10 iyo dhowr sano, kadibna Muqdisho dee in badan joogtay. Qof waxa weeye waxgal ah oo aad wax u kala garanaysa. Waagii dambe Soomaalidu waa ishaybsanaysaayo isbarayo. Wiil baa iska daba dhigtay. Wiilkii waxay ogaatay inuu horta la hayb yahay kow, iyada inuu la hayb yahay. Kadib bay waxay ogaatay in gabadhii dekanada, islaantii dekanada ay u qabtay oo hooyadeed xariga ka furi jirtay inuu la hayb yahay, si gaar ahaan la sii yahay. Isku talaab bay saartay ninkii, waxay tiri orod iska tag, isagoon garanayn wax ay u dhintay iyo meel ay kala qaaday iyo midna. Almuhim ninkaasi waa tegey dalkii, dad badan baa soo galay. Dad baa waxay ku yidhaahdeen xeryaha qaxootiga, xero ka mid a qaxootiga Kenya, xero ka mid a baanu waxaanu ku aragnay. Macnaha iyadaa waxay sheegtay qolyo ay isku reer yihiin bay isheleen. Qolyihii ayaa mid ka midihii waxay u sheegtay, oo Islaam baa waxay u sheegtay hooyadeed heblaaye hebel hebel oo reerkaasa inay ku aragtay qaxootigaas, waa iyada hooyadeed. Waxay tiri walaalay, ma heblaayaa la laayay? Haa. Haye, ilmo iyo maya bay tiri, islaantu islaan dad dhashay ma ahayn. Xagee ku aragtay? Halkaasaan ku arkay. Ma iga hubtaa? Haa. Gabadhii tigid bay soo goosatay. Waxay mooday islaanta ay sheegayso hooyadeed in la sheegayo bay u qaadatay. Isla markii waa soo dushay gabadhii. Tigid bay soo goosatay, say u soo socotay Nairobi bay kasoo degtay, bas bay ka raacday, toos waxay u tagtay meesha. Dadkii bay waxay ugu dhaqaaqday baafin. Waxaa la yidhi islaantaas oo la yidhaahdo heblaaye hebel waa sax, waa joogtay halkaa, laakiin meel ay ku dambeysay garan mayno. Waa hooyadeed, meel ay ku dambeysay ma garanayno, balse way joogi jirtay. Islaan iska miskiinadahoo dadaan dhalinoo saanahoo xoogaa maaragtay loo maleeyo dadka laga caqliga badan yahayo bay ahayd baa la yidhi. Lacag bay tiri baan siinayaa qof allaale iyo qofkii arka, qofkii itusa wax allaale iyo wuxuu afkiisa ka sheegto oo hanti ah baan gacanta ka saaraya.
Waa lagu yaacay, meel walba waa la maray, xagga aada, xagga aada, intii Soomaalidu deganayd oo dhan baa la maray. Nag islaantii waa la waayay. Gabadhii ku seegtay danaheedii oo dhan ku seegtay, 3 bilood bay u fadhiday qaxootiyada oo Ilaahay xaalkooda ogyahay, nolol adag oo khatar ah, dad Ilaahay xaalkooda ogyahay ay joogaan, ay gabadhii meeshii la joogtay saddexdaa biloodna aysan xagga iyo xagga midnaba uga dhaqaaqin. Hooyadeedna waa la la'yahay. Gabadhii samirta ogaatay dadka islaanta yaqaanay rag iyo dumarba 10 ilaa 12 bay ahaayeen oo sida saxdaa u garanayay oo islaanta la sheekaystay oo la kulmay, oo macnaha dadku waa iska arki jireen, magaalada dhan waa laga yaqaan, laakiin ama xaafadaa dhan, deegaankaa dhan waa laga yaqaanaa, laakiin dadka sida saxdaa u yaqaana 12 kuwaa way kuwa raadinaya. Lacag bay ku fangaraysaa, orod doon doon doon, lacag bay intaa dhiibaysa, mararka qaarkoodna iyadaa raacaysa. Hooyadeed weyday 3 bilood oo afka ka tolan bay joogtay, hooyadeed waa weyday. Akhbaaraad bay waxay u dirtay ehelkeedii iyo dadkeedii iyo magaaladeedii. Waxaa la yidhi lama hayo, lama hayo. Xiriirkii waxay ku heshay inaan lahaynba islaanta aad raadinaysidna haddee wax sheegayaa ma jiraan. Islaantaas Allah u naxariisto, hooyaday way nooshahay, qaxootiyaday joogtay, saan weeye, waa kan. Iyadii baa warbixintaa laga helay, iska tagtay, dib bay u noqotay, dalkeedii bay ku noqotay, Maraykanka ay joogtay. Muddo waxay maqnayd 8 bilooda. Hooyadeed baa waxaa la leeyahay macnaha qof iska miskiinadahoo dadka laga ilroon yahay weeye. Hooyadeedna waaliday ku ogeyd iyadoo waalan. No, macnaha qalbigu siin mayo inay seexato oo guryo gaalaad oo dabaqya oo dhaadheer intay guri ka degan tahay ay iska seexato, macquul ma. Gabadhii waa soo dhaqaajisay, Kenya ku soo deysay, haddana Kenya timi. Nag si kasta waa uga raadisay, meel walba waa martay, gabadhii waa laada hooyadeed. Waa soo baxday, Soomaaliyay tagtay. Waxay u tagtay waalidkeed oo markaas dee macnaha dadkii iyada qaraabada uu ahaa, abtiyaasheed iyo bay u tagtay. Hadday u tagtay waxba waa ka weyday. Dhinacana way soo tagtay, waxay soo tagtay adeeradeed. Waxay la kulantay adeerkeedii fiicnaa oo ay ka soo fakan jirtay iyo kuwo kale, eedooyinkeedii iyo dadkeedii bay la kulantay. Wax sheega waa la waayay. Iyadu hadafkeeda iyo danteedu ma aha inay dadkan iyo booqasho iyo salaan iyo qaraabo salaan kama aha. Waxay raadinaysaa waa hooyadeed. Hooyadeed ilaa waagaasba waa qof iska xanuunsan, waa qof laga yaabo inay 2 asbuuc meel joogto, kadibna ay iska tagto, hadhowna 2 sano ay meel ku noolaato, muslimka islaameed iskaga dhex nooshahay, kadibna ay iska tagto oo ay meeshii ay ka qabato caqligeeda, barta ay ka qabato inay iska aado. Nolol noocaasay ku jirtaa. Tagtay gabadhii, ka soo tagtay.
Soomaaliya ka soo laabatay, meeshii hooyadeed loogu sheegay bay joogtaa. Gabadhii waa iska soo noqotay, Maraykankeedii ku noqotay. Hooyadeed meel walba waa martay, waana weyday. Hooyadeed meel walba waa martayoo waa weyday. Macnaha naxdin iyo urugo iyo dee ma garanaysaa haba isaga noolaato, laakiin hooyadeed inay nooshahay, noloshay ku noolayd, meeshii buushka xumayd ee deganayd iyo ma garanaysa waxaasaa marba istusaya. Gabadhii nolol fiican kuma noola, qalbigiina uma degana, hooyadeedii ka welwelaysa. Waagii dambe Maraykan bay waxay ku aragtay gabar yar oo abtigeed uu watay bay ku aragtay oo ay dhashay islaantii. Gabadhaa waxaa dhashay islaantii hooyadeed xarigga ka furtay. Waa qof yar, qof weyn maaha, oo gabar yar weeye. Gabadhaa yar marka waa gabar markaas dee 16 sano jira oo laakiin ninkaasi wato oo macnaha waxay tahay from baadiye direct to Maraykana, macnaha baadiya laga keenay, toos waxay ku dhacday Bantikonga miyaan dhahaa, maxaana xagee dhaca Maraykanka, dalaq bay aqalka cado Maraykanka bay ku dhacday, baadiye ilaa Maraykan bay dalaq tiri. Reerka inay qaraabada guud yihiin bay og tahay, iyaduna waa qof dadka aada u xiriirisa. Markii dambe gabadhan yar bay isbarteen. Gabadhu waa gabar firfircoona, aada u firfircoona, fiican. Iyaduna marka waxay samaysaa, way shaqaysaa, laakiin qolo Soomaaliya oo meel wax ku caawinaysa bay u timaadaayo way caawisaa. Marka waxay xiriir dhow leeyihiin ninkaa dadka caawinaya oo nin aqoon-yahana ah bay xiriir dhow leeyihiin oo sheeko wadaag yihiin oo sheeko guur iyo gabadhu ilaa waagaa ma guursan, ay sheeko guur iyo wax ka dhexeeyaan. Marka caawintaa dadka la caawinayo buu ku yiri qayb maa ka noqotid oo wakaasoo dadka. Almuhim gabadhaasay baratay. Gabadhii ina ayaa lagu dhahayo ina hebel hebel baa la dhahay, waxa may sii waysa, laakiin way og tahay oo way ogaatay gabadhan ina hebel hebel in la dhaho, inay reerkaa tahay, inay sheeganayso reerkii berigii hooyada dulmiya, waxaas way og tahay. Maalinkii dambe bay iyagoo iswaraysanaya waxay tiri, maalinkii dambe bay si fiican isu waraysteen, cunugtaa u warrantay, waa qof hadal badan. Waxay tiri waxaa jira wiil walaalkay ah oo xanuunsan. Waxay aragtay wiil xanuunsan oo lagu wado gaari gacan oo adigu walaalkeed cunugtaa arkaysa, moogtahay walaalkeed siduu ahaa, siduu walaalkeed ahaa wiil ah bay aragtay oo caawinaad helay oo la caawinayo oo aad loo oo Soomaaliya oo walaalkeed noocuu ahaa ah oo ma garanaysayay markaas, laakiin la daryeelayo oo aad loo daryeelayo bay aragtay gabadhu. Markaas ayay waxay tiri waxaa jira wiil hooyaday dhashay oo walaalkay ah oo la yidhaahdo hebel hebel oo kaasoo kale ah. Markaan wiilkaa arko bay tiri oohin baa i qabata, sababtoo ah walaalkay waa silicsan yahay. Haddii halkan walaalkay la keeni lahaa sidaasoo kaleeto wuxuu u heli lahaa daryeel, ma garat, mana keeni karo meeshaan, laakiin waxaa la yidhahdaa bay tiri hebel hebel hooyaday baa dhashay oo sheeka iska gashay gabadhii, way ka dhegaysatay. Ina ayaha ay sheegaysaa waa iyada ina ayaheeda. Hebel hebel baa la yidhahdaa, reer hebel weeye, reer hebel buu ka sii yahay, ina ayaheedii bay sheegtay.
Markaasay waxay tiri, waxaan ku fekeray dadku ina isku ina ayagaa noqon karaan ina Maxamuud Cabdiraxmaan Jaamac oo reer hebel ah iyo ina Maxamuud Cabdiraxmaan Jaamac oo reer hebel ah. Xoogaa gabadhii yara sheeka iska wadaa, intaa ay sheekaynayso xoogaa bay tiri, aniga waa waxaan isleeyahay magacyada isu eg. Markaasay waxay ii sheegtay bay tiri in hooyadeed heblaaye hebel la yiraahdo oo ay wiilka aada ugu rafaatay, oo xataa hooyadeed aysan markaan caadi ahayn, hooyadeed inaysan caadi ahayn. Gabadhii shaki baa galay marka. Waxay tiri, hooyadaa maxaa la yidhahdaa? Hooyadii heblaaye hebel, xaggee degantihiin? Halkaa iyo halkaa. Inay isku reer yihiinna waa ogtahay. Wiilkaa maxaa la yidhahdaa? Hebel hebel baa la. Waxay tiri, bal iiga sheekay wiilka, bal ifahansii, reerkaas waa aqaanaaye ii sharax. Maadaa reerkaa yaqaan? Haa bay tiri, reerkaa waa aqaanaa, reer hebel hebel baa la yidhahdaa, halkaasay degan yihiin, deegaankaasay degan yihiin, wakaa ii sheeg adigu maxaad bal hooyadaa wiilka ay dhashay aabihii maxaa la oran jiray? Sheekada bay ka sheekaysay marka inuu gabadhan aabaheed nin dilay iyo gabadhii waxa u soo baxday wiilkan la leeyahay aabaheedaa dhalay baa meesha ka soo dhex baxay. Waxay tiri hooyaday sidaan dad ka maqlay, gabadhaani gabadha waa iska aaminsan tahay, ma ogtahay, oo waa qofay caawiso. Waxay tiri sidaan dad ka maqlay inkaar bay gashay oo waxay ka gashay ninkii qabay oo ay wiilka u dhashay. Allahu naxariisto, waa dhintay. Sheekadii aabaheed ku dhintay, aabaheed ninkii uu nabrada ku dhuftay, wixii oo dhan inuu dhintay, mashruuc dhan oo ka sii dambeysay oo silsilad ah oo aysan ka warqabin oo u aarid u aarid u aarid u aarid ah baa meesha ku jirta, oo dekana dambe oo balaayo ah baa meesha kasii jirta, aysanna gabadhaani warba ka hayn. Waxay tiri marka hooyadii ilmahan waa lagu dhibay. Markii ay kasoo tegaysay adeerkay uur bay lahayd. Markuu 7 bilood gaaraba ilmahaasi waa dhiig baa laga furi jiray, saanuu ahaan jiray. Hooyaday 5 sano bay caloosh ku siday. Sanadkii lixaad markuu u dhammaaday, sidaan sheeko ku maqlay, bay hooyaday dhashay. Waxaa la siin jiray, waxay tiri bari ilaad waxbaasaa loo siin jiray, dhir in laga soo tuuraa la dooni jiray, macnaa maadaama ay ku xanuunsatay. Kadibna waxaa dhashay wiilkaas xanuunsan baa dhashay. Kadibna markay dhashay waxaa guursaday aabbahay baa guursaday. Aabbahay waxay u dhashay 6 aan anigu ku jiro, laakiin hooyaday waa qof aan dhammayn oo maskaxiyan u dhammayn oo waa xanuunsan tahay, oo cunugan yarka ah aabbihii, cunuga yarka ah aabbihii naag uu qabi jiray bay intaa hadal haysaa oo meel ay adduunyada ku dhibcday xataa aan la garanayn, waa iyada hooyadeed. Marka mararka qaarkood waxay tiri xoolo isdhahaysaa raadi, iyadoo isla hadlaysa oo laga maqlaayo halkaa qofka maraya waa maqlaya. Hooyadii laftigeeda xanuunkaas haya isla hadalka. Laakiin islaantaasaa dadku waxay sheegaan in islaantaa laga raacay iyo ninkaa iyo reerkaa. Gabadhii waxay ogaatay islaanta ay ka sheekaynaysaa inay tahay islaantii hooyadeed xarig ka furtay, eedadeed oo ay garanayso. Waxay ogaatay in walaalkeed adduunkaba kala dhashay uu xanuunsan yahay oo cunugan ay sheegayso uu walaalkeed yahay. Gabadhii yarayd bay waxay ku bilowday marka inay si gaara u dhaqaalayso. Waxay tiri aad baan waxaan ugu talagalay inaan maaragtay gabadhaan yar dhaqaaleeyo oo bal nolosheeda dhiso, si hooyaday ma hayo, aabbahayna Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, waxaa haray wiilkaas oo walaalkaya, bal wiilkaas inaan aabbahay ka uriyo. Waxaa laga yaabaa haddii aan Maraykan wiilkaa keeno inuu caafimaado oo daryeel helo oo nolosha ay sheegayso nolol ka duwan, waa nin meel baadiyaa iska joogee, inuu nolol ka duwan helo. Gabadhan yarina waxay ku qarweysaa walaalkeed, kuwa kale ma xusuusna, waxay aada u xusuusan tahay midkaas wiilkaas hooyadeed dhashay oo xanuunsan bay gabadha yarta ahi 24 sac ka sheekeynaysaa. Marka way tiri aniga maalinka Axadda baan imaadaa, meesha imaadaa, maalinka Axadda ana Soomaali badan bay isu timaadaa. Soomaalida isu imaanaysaa buu ka mid yahay wiilka yarka ah. Waxay tiri aabbihiisaa wada, aabbihiisaa wada. Marka wiilka yarka ah bay tiri maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo roonaanaya, oo waxaa la arkaa wiilka yari inuu soo roonaanayo, daryeel lagu haysta. Waxay tiri walaalkay iyo kan waa isku mid, laakiin walaalkay baa ka fiican oo ka roonaa maalmihii hore suu ahaa, haddeerna bay tiri haddana kanaa fiican. Marka waxaan ogahay walaalkay inuu lugihiisa ku socon lahaa, inuu caadi isu maamuli lahaa oo wax kala garan lahaa oo si fiican u noqon lahaa oo carabka u toosi lahaa haddii la keeno. Waxay tiri khalaas, aniga waxa i galay bay tiri naxariis baa waxa ii gashay walaalkay. Waxaan is iri aabbahaa adiga keligaa buu kaa tegey, wiilkaasna waatan gabadhan yari sheegayso, hubso oo dadkii iyo ka hubso. Waxay tiri telefoonno iyo waxaan isku xirxiray. Waxaan helay gabadhaan ilma adeernahay baan markii dambe helay bay tiri oo Nairobi joogta. Gabadhii baan waxaan iri walaalay, aabbahay wiiluu dhalay. Waxay tiri haa, islaantaasi muddo aabbaha oo sii mootan oo dee waa dambe bay waxay keentay wiil yar oo iska xanuunsan oo 3 sano jir meelahaas lagu qiyaasayey. Waxay tiri wiilkan waxa dhalay hebel hebel. Waa la isfiiriyey, dadkii dhan waa lagu qoslay bay tiri. Waxaa la yidhi hebelka aad sheegaysid 9 sano sii mootan yahay, adna waxaad noo keentay ilmo 3 sano jira, maxaa kaa qaldan? Hadduu xataa ilmahani 3 jir weeye, hadduu xataa isagu dhali lahaa, dee ilmo 9 jira macquul bay ahaan lahayd, 6 jir hadda haddaa keento, 7 jir iyo 6 iyo meelaha waa loo qaateen, laakiin ilmo 3 sano jira. Waxay tiri islaantu wiilkaasay keentay, dadkiina waa ku qosqosleen. Goormay ahaydoo? Dee ma aqaan, muddo horey ahayd bay tiri gabadhu, anigu ciyaal baan ahaa. Hadda ninkaas waa nin weyn saan is leeyahay. Gabadhii waxay ogaatay in islaantani ay reerkii u keentay, laakiin ay fahmi waayeen maadaama ilmahan markuu dhowr bilood gaaro ilaa 8da ku dhowaado ama 7da meelaha dhash inuu ilmahan wax gaarayeen, haddana uu caloosha uun isaga siday. Markii dambena Allah subxaanahu watacaala uu isagoo dhammaystiran u dhashay, laakiin ilmo xanuunsan uu yahay.
Intaa xaqiiqada ana gabadhaasay ka ogaatay. Gabadha marka waxaa dabeecad u noqotay inay Nairobi timaado. Ninkii bay isguursadeen gabadha, ninkii meesha joogay bay isguursadeen. Waa gabadha, waa markaa waa profesorad, qof macalimada, in badanna dadka Soomaalida ana caawisa, wax badanna iyaduna wax qabsata. Gabadhi waa soo tagtay, Nairobi bay timi, Kenya. Wax hooyadeed u sheega ma hayso. Kenyay timi, waxbay raadisay, warbixin hooyadeed waa ka weyday, way dhaqaajisay. Marka Soomaaliyay tagtay, adeeradeedii iyo dadkii bay u tagtay. Waxay tiri, adeerayaalow, waxaan rabaa wiil aabbahay dhalay baa jira oo waa kan. Odayaashu waa ku qosleen, waxay dhaheen maandhay waa jiraa wiilkaasi, naagtaasi noo keentay. Waxay tiri, maya, xaqiiqada dhabta ah baan ogahayo, wiilka aabbahay baa dhalay, wuuna xanuunsan yahay weliba, sababtuna saasay ahaydoo islaantana inkaar baaba ku dhacday, ilmahana intaa calooshu ku jiray oo calooshu ku siitay. Wiilkaasi waa walaalkay. Markaas Soomaaliya joogtaa. Waxaan rabaa bal dadkii maanta joogu sidii maahe in aad iraacdaan oo bal layla raadiyo wiilka oo aan soo arko keliya. Wiilkan yarkaa marka islaantii xoolihii iyabaa ka baaba'ayoo meel tuulaa bay iska soo degeen oo tuulo degan yihiin. Warbixintii baa la raadiyey, waxaa la yidhi war tuulo heblaayay degan yihiin, xoolihii baa ka dhammaaday, tuuladii bay tageen. Islaantii hooyadeed dhibaatada u geysatay, iyada dhibaatada u geysatay, si kasta u dhibaataysay weeye, laakiin markan waxaas iyadu danteeda maaha gabadhan, danna kama laha. Wiilkan yar bay rabtaa inay ogaato xaaladiisa. Aragtay wiil yaroo nin weyn oo meel boora yaal oo xaaladiisa Ilaahay og yahay bay aragtay. Waa loo sheegay islaantii. Islaantii waxay tiri, maandhi iska kay cafi. Waxay tiri, anigu waxba kuuma qabee, cafis baa iga tahay, walow aad hooyaday dhibaataysay, aniguse waxba kuuma qabo, ee wiilkan qisadiisa iiga sheekee. Islaantii waa u daldalantay intii gabadha yar oo ay Maraykanka ku aragtay ay u sheegtay iyo wax aysan cunugta waxba ka ogeyn bay uga sheekaysay. Saanay ku dhacday, saanay ku dhacday, saanay ku dhacday, saanay ku dhacday. Way ogaatay xaqiiqo dhaba in uu wiilkani walaalkeed yahay. Maamadii lacag bay siisay, weliba lacag fiican bay siisay. Waxay tiri, wiilkan yar ma ii oggolaanaysaa, waa walaalkay, inaan kaxaysto oo aan kaa kaxeeyo? Marka waxay rabtaa inay inta ka kaxayso Nairobi kaga tagto iyo soonahaas oo ay dad u dhiibto oo daryeel u samayso, kadibna ay Maraykanka qaabkay ku geyn lahayd ka fikirto. Bay iyadu markaa hankaasaa ku jiray. Islaantii waxay tiri, maya, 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 kan bay tilmaanay, haddii gacantayda ka baxo waa dhimanaya, in isku filan maaha, aniga unbaa maaragta haya, hadee nin ehelkii rabaana maaha, hadda anaa walaashiisoo rabe, maama hantidaana qaado oo adigu un waa diiday. Islaantii way ka tagtay. Hooyadeed ma hayso, waxba ma hayso. Gabadhii way tagtay, waxay ku noqotay Kenya, xeryihii qaxootiga tagtay. Xeryihii qaxootiga hadday tagtay, dadkii hooyadeed yaqaanay Islaan ka mida bay aragtay oo Kambaala inta tagtay, Kambaala ka soo laabatay. Gabadhii bay is arkeen, islaantii bay is arkeen, waxay ku tiri hooyadaa Kambaalay joogtaa. Al lacag adduun bay u sheegtay oo tiri hadda i kaxee, hadda wiil bay raadinaysa hooyada la sheegay. Calaa kulli xaal waxay tagtay meeshaas Kambaalay tagtay, meel qaxootiyada ah oo Soomaaliyu degan yihiin. Islaanta dhoof baaba loo xereeyey, waaba u kala kacsan tahay. Nin odayahoo macnaha wuxuu yahay nin odayahoo oo nin iska ahludiina oo wanaagsan bay islaantii baa malaha meesha inta isku heleen buu xoogaa islaanta dhiman dhiman baa loo yaqaanay ma soo maa. Ninkii waa is heleenoo qur'aan buu ku akhriyay, islaantu waa fiican tahay, aad bay u fiicnaatay, qur'aan badan buu saaraa. Miyirkeedii markuu soo noqday oo ay xoogaa caadi noqotay, awalba caadi caadi bay ahayd laakiin ay isku toostay, buu guursaday odaygu, waa guursaday ninkaas, qur'aan buuna iska saaraa, waa nin ahludiina, layn baa u xiraysan labadooda oo jawigu waa u toosan yahay, islaantiiba waa dhaqmaysaa sidii horeba maaha, laakiin waa islaan maaragtay qof weyna, daryeel fiican aan helin weeye. Meeshii bay tagtay mise hooyada ninkii odayga ahaa waa yaabay. Islaantii markay aragtay bay ku dhegtay, hooyo hooyo. Islaanta may oran gabar baan dhalay oo ninkan kumay oran, laakiin sheekada waa uga sheekaysay in qabi jiray oo ay uur lahayd. Oo islaanta waxaa ugu wardambeysay fooshii markay foolanaysay. Wiil miyay dhashay, gabar miyay dhashay, ma garanayso, ma garanaysa. Xisku markaasuu ka tegey, sidaasuuna uga maqnaa. Haatan haddii ay soo noqotayna inay uur lahayd uun oo foolihaysay oo ay meel heblaayo deganaayeen baa ugu dambeysay. Odaygu markay halkaa sheekada u marinayso dee waa iska aamusi jiray, wuxuu is dhihi jiray qoftaan yaa wixii yuusan kusoo kicin maarata intaa la xanuunsanayd, jin baaba ku jiray islaanta. Waxaan sidan u seegseejiyeyba wax kale ma ahayn, jin baa ku galay, jinkaasaa waalay, saasay maamadu ku waalatay. Haddii qur'aan lagu akhriyeyna waa soo fiicnaatay, laakiin weli ma dhaawacuu kaga tegeyba lama garanayo, waxbaa weli ka qaldamnaa. Ninkii sheekadii bay uga sheekaysay, waxay tiri hooyaday 14 sano anoo jiraa iigu dambeysay, waa hooyaday, waa garanayaa anugu, iyadu ima garanayso. Habeenkii ii umushay baa umushii lagu maray. Odaygii bay uga sheekaysay sheekadii oo saxa, habeenkaasaa saas ku dhacday. Kadibna aniga aabbahay bay eegaysay, Allah u naxariisto, waa soo koray, waa soo koray, waa soo koray. Markaan 5 sano iyo 6 sano gaaray, hooyaday inay geed ku xiran tahay oo halkan hooyaday tahay baan ogaaday, ilaa iyo 14 sano oo la waayay naga fakatay. Islaantan waa iska fakatay, khadkii xuduuday ka baxday, khalaas waatan ilaa iyo Kenya gashay oo waka xaaladdu waa iska. Islaantan marka, islaantan magaalo heblaayo la yidhaahdo bay iyadoo wiilan, iyadoo waalan bay wiil ku dhashay. Wiilkaasna ma oga, waa cajaa'ib moogta. Gabadhaana ma oga, wiilkaana ma oga. Nin dhakhtar ah oo muxsin ah baa islaanta cusbitaalka loogu keenay, waa laga umuliyey. Wiilkii yarka ahaa buu yidhi yaan la sii dayn, ha laga qabto. Wiilkii yarka ahaa dictoorkii baa haystaa, wiilkii dictoorkii baa haystaa. Wiilkii waa nin weyn markaan oo ma garanaysaa 20kii ku dhow.
Isna hooyadiis ma hayo. Calaa kulli xaal, ninkii bay sheekada uga sheegtay. Islaantu inay wiilkaas soo dhashayna war kama hayso, gabadhan inay dhashayna war kama hayso, laakiin waxay og tahay xilliga noocaasa inay uur lahayd oo foolanaysay bes. Isku ka kabdee, hooyaday baa tahay, hooyaday baa tahay, waa kan bababa. Wadaadku isagaa qur-aan ku akhrin jiray. Islaantii gabadhii waxay dabada ka soo gashay wadaado, qur-aan hala saaray tiri, qur-aan hala saaray, bal in caqligeeda soo noqdo. Jin baa ku jira islaanta. Wixii wadaadda ahaa bay isu keentay. Qur-aan baa lagu kiisay, lagu kiisay, lagu akhriyay, lagu akhriyay, lagu akhriyay, lagu akhriyay, raatib baa looga dhigay. Habeen walba bacdal maqrib ilaa cishe inta u dhaxaysa baa lagu garaaca qur-aan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, islaantii fay bay noqotay, miirkeedii baa soo noqday, xaqiiqadii dhabta ahayd wixii oo dhan waa laga saaray, caadi bay noqotay. Markan wixii waa ka baxeen, haaf caadi bay ahayd, laakiin haaf caadinimadii waa ka baxday, waxay noqotay qof caadi ah oo aan waxba qabin oo fay ah.